Kan waxaa waaye dad lagala bixi rabo body parts. Keliya lagala baxayaa, minkaa lagala baxayaa. It cost a lot. Meeqay gaaraysaa? Minku waa dhowr milyan waaye. Kelida waa 1.5 ilaa 1 million waaye. So $1 milyan markaa gabadha haddaa $100,000 lagu arooso, still they make money. Runtaan idiin sheegayna, dad caan ah baa jiray oo beryihii hore jiray oo gabdhaha minka ka xadi jiray. Nin waxaa jira dhowr kun oo gabdhood buu guursaday, kulli minku kala baxay, minku ka beecmushari jiray. He is very rich now. Markaa gabdhaha raggan ajaanibta guursanaya feria minkay ka xadaan. Naag allaala naagtii ajanib u tagta ma dhalaysa mar dambe, but she don't know that. Keliyahana xabadaa lagala baxaya iyo minka besaa lagala baxaya. Dadkan gabdhahooda qurquruxsan kamay waayin naagay guursadaan. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Laakiin ma rabaan dadkooda inay waxaa ku sameeyaan. Waa la qabsanaya. Kuwan masaakiinta ay arkaan een xuquuqda aan lahayn, ee dawlad fiican aan lahayn, ee hataa haddii la dilo aan looga daba imaanaynin. Waxaad u malaynaysaan jacayl iyo aroos iyo inuu yahay. No, adduunka hadda waa kululaaday. Heer waxaa la gaaray laga beecmushtiro dadka xubnihiisa. Dad badan oo lasoo qaadi jiraa jiri jireen berigii hore. Sponsor baa laidin siinaya intii la dhaho. Ilaa hadda waa lalaayay, hilbahoodii la gata. Hadda dadkii smart buu noqday. Tuugadana always they get more smarter bay sii noqonayaan. Naagahan hadda Soomaaliya laga soo guursanaya kulli guur lagama rabo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, wax guur oo laga rabo male. Keliyahaasaa laga rabaa iyo minkaa laga rabaa. Qofka keli, hal keli ah iyo hal min hadduu iibsado, 1 milyan oo haystaa ama 1.5 milyan oo haystaa. Waa dhowna waa soo celinaya. Iyadoo hal kelile meelahan ku balbalay ku balanbali doontaa, ma dareemaysid. Dad badanoo waxaa jira, gabdho badanoo waxaa jira Turkiga aado, keliya lagala soo baxay. Hal hal keliya ku xiran, hal keliyihii waa lagala baxay. Marka baryahan gabdhaha keliyaha saasaa looga xadaa. Sheekadan yaa soo saaray? Gabar Maraykanaa soo saartay. Waxay u aaday inay naasaha soo adkaystay, u aaday waxaan Brazilian butt la leeyahay ay Turki ka soo samaysanaysa. Markay soo noqotay, dhakhtarkeedii bay aaday checkup. Gaaladan checkup bay sameeyaan every time. Ayagoo caafimaad qabay checkup iska aadaan. Checkup hadduu aadaba, dhakhtarka waa yaabay. "Hal keliyaa kugu jirto," yiri. "Kelidii kale intay aaday?" Say ugu jirtaa waay waata waa laba meeshii laser ay ku saareen kelidii. Lama dareemayo meeshii qalitaan iyo ma yeelanayso scar ama calaamad ma yeelanayso. Isbitaalkii baa la raadiyey. Isbitaal maba jiraba. Fake address, fake telephone number, maba la garanayo meeshii. Haddii la tegey, wax la qabsadaa la waayey. Dowladdii hataa Maraykanka xagga aado, wax la qabsado oo meel damiin ah baa la waayey. Address maba jiraba addresska loo qoray. Guri caadi ah la geeyey oo looga saaray alaabtan. Hotel ay deganeed, residential hotel ah looga saaray. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, keliyaha aad baa loogu baahan yahay adduunkaad. Qof kastaba laba keli buu wataa. Xabad waa spare, xabadna way shaqaysaa. Xabaddan sparekaa lagaala baxaya. Ya qofka hal keliyuu ku shaqeeya sideedaba. Hal keli baa shaqaysa, hasha midda kalena waa backup. Hadday mid fadhiisata, midda kalea shaqaynaysa. Marka waa inaad ogaataan, keliyaha la idinkala bixi rabaa, minkaa la idinkala bixi rabaa. Hadhow waa meel kasta la geynaya, Qur-aan aa la saaraya. Gabar ma dhalaysa mar minka laga xada. Long time ago minku ma jiro. Hortaa idiin sheegaya, my friend. Nin reerahoodii intuu ka soo tago naago ummado kale guursanayo oo lacag leh, no, waxaas ma dhacayso. Dadkan waa inaad iska baartaan. Dadkan waxay ka beec mushtaraan human organ, organkay ka beec mushtaraan. Yes, qofkan uu ku haysanayaa ilaa uu helayo qof kelidaada match garaysay oo hadduu kasii diyaarinaya DNA-geeda, caafimaadkeeda, blood typekeeda, waxeedoo dhan waa sii diyaarinaya. Marketku gelinaya, black web ku gelinaya.
Waa lagu adoo noolaa lagula gurgurtamaya kelyahaaga. Yaa hal keliyaan ku haya, yaa meeqa? 2 million, minka 1 million. Adoo taagan oo nool oo baby uu kuleeyahay ku gadanaya, xubnahaaga, jirkaaga gadanaya. Markuu gato lacagana waa kuu gembinaya, mar dambe ma arkaysid. Waxaan guur maya, waxaad yeelaysaan keliyihiinna iyo calooshiinna iyo jirkiinna u naxa.
Jiheeye xaqiiqatan waxyaabo badan oo hadda kahor uu ka hadlay oo waxaa jirto xaqiiq noqdeen oo gaalada markii loo tixraacay la arkay outcome-ka waxyaabo badan oo uu ka digay. Tan maanta cid maanta aanan ogeyn ma jirto in nin maanta ajaanib ah hadalkaas Jiheeye aan ka qoray horta diiwaanka in badan buu ani horta igu jiray. Jiheeye maanta hadalkaas waa inaad horta adiga laftirkaa haddii horay aadan waxa weeye maskaxdaada aysan ugu fikirin, waa inaad haddeertaan diiwaanka aad gashataa. Nin ajaanib ah ma jiro oo intuu ka soo taga reerihii isaga uu ka dhashay iyo qowmiyaddii uu ka dhashay iyo dadkii uu ka dhashay intuu ka soo tago inuu adi intuu dhulkaaga yimaado oo weliba gabar kaa soo doonto isagoon waalid iyo walaayo. Hadda ninkan markii gabadha Chineska, ninka gabadha reer Somalilandka iyo doorka lagu diray, Ilaahan kugu dhaariy, bilaahi calaykum, ninka cid la socotay ma jirto. Wilaayadda waxaa u qaadeen dadyow kaloo Soomaali ah, wiil u turjumayo meesha la fadhiyey yaa wilaayadda u qaaday. Marka ani waxaan aaminsanahay ma jiro nin intuu reerkoodii dadkooda intuu ka soo tago maanta weliba iska imaanayo duul kale intuu u imaado weliba gabar ka guursado, haddana gabadha ayada markuu guursado maanta dhahayo gabadhaa aan guursaday meherkeedu waa intaa intaa $50,000. Midda kale, ninka Chineska si walba uu taajir u yahay, China indho yartaas ani maanta ma aaminsani indho yar baa maanta $50,000 gabar Soomaali ah, gabar Soomaali ah $50,000 ka bixinayo, weliba gabar aysan isku reer ahayn, uusan garanaynin. Ani horta maanta ma aaminsani. Waxyaaba waxaa jira, ma og tahay, maalmahan dambe baraha bulshada ka socday oo gabdhehena Soomaalika guursan laftirkooda waa arteen. Waxaa la yidhahda ii kala kici, yani waxaa weeye dadka iga dhici, yani bulshada kale yaysan iga dareemin, macnaha waxaa weeye sida maanta aan ahay, wax saas noocaas kalaa jiro. Ani I don't know gabadh inay sidaa ayada waxaa weeye barnaamijka ay ka wadato, laakiin waxaan aaminsanahay wuxuu yahay oo xaqiiqatan aniga aanan iga dhaadhacayn marnaba wuxuu yahay gabar Soomaaliyeed ninkaas ajaanibka in intuu iska imaado isshukaansadaan inuu iska guursado oo weliba kadibna intuu la tago uu la aado dhulkiisii isagoon waxa weeye wax dan iyo muraad kale aysan jirin. Ani horta ma aaminsan xaqiiqatan. Jiyey hadalka hadda uu yidhi mar buu soo bixi doonaa iyo diiwaanka hala gashto, mar buu soo bixi doonaa hadalka isagaa. Waayo waxaan aragnay gabdho fara badan oo hadda ka hor Jeeye mar buu ka digay, gabdho fara badan aragnay dhowr ah oo Jeeye uu yidhi guurka ajaanibta la guursado outcome-ka ka imaanayo, waxyaabaha ka soo bixi doono. Jeeye waa ka hadlay, Jeeye wuu ka hadlay. Shal ugu dambaysa hadda muuqaal waxaan kula wadaagaya halkaan kula daawatay gabar intay dalka Hindiya tagtay guursatay nin Indiyaan ah oo weliba meherkeeda intaasuu ka dhigay. Iska dhaaf inuu meher siiye, ilmihiibu intuu ka qaatay waa iyada boorsada banaanka ugu soo tuuray, iyo weliba wuxuu yidhi haddaan dibdam kuu arko bis qortaan kaa jaray, ayadoo oynaysa soo fadhiisatay. Soomaaliya waxay la qabtaa, Soomaaliya kan ii yeela, Soomaali. War Soomaali maxay kuu qabanaya? Shalay markaad dabada aad kala qaadaysa ninkaa u tegaysay cinda lamada tashanin. Haddaba marka ogaada maanta yacni nimankaa indha yarta wax markay samaynayaan iskama sameeyaan ilaa inay u samaynayaan wax dan ay leeyihiin ma ahne. Muuqaalka dabcan aniga intanaa kusoo ameeraya waxaan leeyahay bal Ilaahay subxana watacala noo gargaaree gabadha miskiinta in badan ha lala wadaago, runtana ha loo sheego. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya waa la gaarsiiye.